Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooye. Laxanka warqadda madaxweynaha Soomaaliya golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada uu ku baaqay shir ayaanu idinka waraabin doonaa, ujeedka iyo danta laga leeyahay. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay soo saartay warqad loo diray maamul goboleedyada oo lagu casuumay shir golo wadatashi qaran in ay qeyb ka noqdaan bishan gudaheeda oo Abriil 2024-ka. Haddaba warqaddaasi maxay ujeeddadeedu tahay? Akhrinteeda inta aynan gaarin, warqadda ujeeddadeedu waxaa weeye Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayay Imaaraadku heshiisiiyeen dagaal ay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha stateka Maryland, iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe oo haatan xanuunsanaya sida loo fishayna Damuljadiid ay sumeeyeen, ayaa qorshaha waxa uu ahaa in 25-ka bishan ay soo saaraan warmurtiyeed awood badan, kaasoo ma arkayse xambaarsan go'aamo waaweyn oo dhabarka lagu jebinayo Xasan Sheekh Maxamuud beddelka dastuurka uu bedelay, isagoo cagsiga sugayay inay usoo hambaliyeeyaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud inta go'aamadaasi waaweyn maamul goboleedyada aanay soo saarin ayuu macnihii maantay go'aansaday inuu kasii hordego, isla markaana uu dhabar jebiyo. Waxa uu soo saaray warqad uu u diray casuumaad maamul goboleedyada si shir gole wadatashi qaran ay qeyb uga noqdaan. Waxaa la yaab leh, maamul goboleedyada madaxweynayaashooda waxaa loogu yeeray haatan warqadda sida ay caddaynayso madaxweyneyaal, laakiin dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay wuxuu ugu qoray hogaamiyeyaal. Maxaa hogaamiyeyaal uu ugu soo qori waayo haatan? Ayaan dhoweydba waa tii Xasan uu bilaabay in maamul goboleedyada lagu soo qoro madaxweynayaashooda inay hogaamiyaal yihiin ee hogaamiyaal loogu yeero had walba danta meesha ay taagan tahay. Warqadda ayaan eegi doonaa. Warqadda waxaa ku qoran Abril 16, 2024-ka, ku socota waxaa la yidhi af Soomaaliya af Ingiriisa la isku daray, His Excellency Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni af Soomaali baa loo qoray, His Excellency waxaa loo qoray af Ingiriisi. Weligay dowlad dhan oo sidaasi macnihii brotocoolkeeda uu yahay lama arag, ama af Ingiriisi in lagu wada qoro ama af Soomaali in lagu wada qoro la garay. Mudane maxaa loo dhihi waayey? Marwo maxaa loo dhihi waayey? His Excellency maxay tahay iyo hebel hebel oo af Soomaali ah? Wax la fahmi kara maahan. Intaasi waa soo jiidasho, xataa afkii loo qalibay. Warqadda waxay leedahay ku socota weeye His Excellency Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la yidhi sidoo kale His Excellency Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la yidhi His Excellency Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. His Excellency waxaa la yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Mayland ah. Annaga lixda gobol Mayland aan u naqaanaa. His Excellency madaxweynaha, His Excellency Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la yidhi meeshaan His Excellency Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Markaasaa qoraal la soo hoos dhigay: ujeeddo, casuumaad ka soo qaybgal shirka golaha wadatashiga qaran. Mudanayaal, madaxweynayaal, salaan diiran kadib, waxaa sharaf ii ah in aan idinku casuumo in aad ka soo qayb gashaan shirka golaha wadatashiga qaran, golaha wadatashiga qaranka oo ka dhici doona Muqdisho inta u dhexaysa 20-ka ilaa iyo 21-ka Abriil 2024-ka. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa Arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Kasoo qaybgalkaaguna waa muhiim. Qadarin weyn. Waxaa ku qoran oo ku feermaysan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, doctor iyo mudane. Waayo, ujeeddada marka laga leeyahay maxay tahay? 25-ka bishaan ku dhahay maamul goboleedyada dhammaantood waxa ay soo saari lahaayeen qorshooda uu yahay go'aamo waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhabar jebinayo, beddelka dastuurka, ma arkaysa sida uu waxyeelay, ballamaadkii uu kaga baxay, waxaasoo dhan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka bisha ilaa iyo 21-ka casuumaaddan wuxuu rabaa inuu ku dhabar jebiyo maamul goboleedyada. Ujeedka uu leeyahayna waxaa weeye, haddii shirkan ay yimaadaan, inuu international community-ga, beesha caalamka, uu ku yidhaahdo: waa kan maamul goboleedyadii, waan isla joognaa, dastuurka aan bedelayna wax dooda kama taagna, adduunyo yaana haysta annaga, hawshana way toosan tahay, wax dood qaba male. Inuu sidaasi adduunyadana kaar uu ku qaato, uu ku feermaysto dastuurkii uu boobay, awooddii jeebka u gashaday. Hadday imaan waayaanna wuxuu dhihi rabaa: aniga warqadaan u diray, shir golo wada tashi qaranaan u diray, way iga diidan yihiin. Anigu ma diidani Soomaalida inaan soo ururiyo, Soomaali heshiisa, adduunka la heshiisaan rabaa, laakiin nimankan iyagaan rabin dowladnimo. Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasi ayuu marayaa, sidaasuuna rabaa inuu ku doodo. Wuu og yahay in aysan wada imaanaynin, wuxuu garanayaa in aanu imaanaynin Siciid Cabdulaahi Deni, waayo Puntland go'aan bay qaadatay, sida la wada og yahay, way ku dhawaaqday ilaa iyo dastuurkaasi dib looga noqdo. Soomaalidu, ma arkaysa, awood qaybsigay ku heshiisay, macnihii oo madaxweynaha haatan faamilkiisii dowladda uu ka dhigay, ilaa isbeddel uu yimaado, macnihii annagu kuma jirno. Haddaba Puntland in ay kasoo qaybgalayso uma eka. Sidoo kalena, ma arkaysa, Axmed Madoobe looma filan karo, looma filan karo Lafta Gareen isaguna. Laakiin wax walbaaba way caddaan doonaan mar haddii 3 maalmood ay ka dhiman tahay 20-ka bisha, maba dheeraba. Waxaa weeye war jiraaba cakaaro iman. Marka istaakulada uu dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono? U malayn maayo in uu siduu raba ka yeelan doono, uu ku guulaysan doono. Xisaab baa dul taalla Xasan Sheekh Maxamuud, waa lala xisaabtamayaa. Markaan nimanka maamul goboleedyada ah in lagu soo jeedo oo dagaalo lagu furay, dee xaywaano ma ahan. Shabeellada Hoose intaanoo dagaal oo ka dhacayay Xasan baa afuufay. Qoryooley wixii ka dhacay oo hadda la daweynayo, oo ma arkayse Baraa wixii ka dhacay oo haatan la daweynayo, oo Wallaweyn wixii ka dhacay oo haatan la daweynayo, Buurhakaba wixii ka dhacay oo haatan la daweynayo, Diinsoor wixii ka dhacay oo haatan la daweynayo, Mudugoo haatan uu ku foogan yahay, lacag fara badan uu diray, Cali Xoosh oo ka shaqaysa uu yidhi, Hiiraan oo uu rabo inuu Buulo Burda u dego, ummadda uu isku laayo laba labo, ma arkayse, macnihii Laasacaanood oo duulaan lagu soo yahay oo ma arkayse iyadana loo soo qalab qaatay, ummaddii oo dhan labalabay isugu jeesteen. Intaasoo dhanna waa mashquulin. Marka u malayn maayo aniga ra'yiga aan qabo inay ogolaan doonaan, ma arkayse, maamul goboleedyada oo wada jira in Xasan Sheekh Maxamuud shir uu guddoomiyo ay Xamarna yimaadaan. Khatar kale ayaa ku geedaaman shirkaasi, in la isku shirqoolo oo la isku sumeeyo. Sunta hadda casriga ay gaareen Damuljadiid waxaa weeye midda buufiska ah, midda salaanta ah, midda ursiinta ah, waxaasoo dhan way keeneen. Tii Khadiijo Maxamed Diiriye, Cali Guudlaawe haatan uu tabcaan la yahay oo kale. Haddii xataa qaraxyo caadiya aan la isku samaynin oo ay noqoto xataa in, ma arkaysa, macnihii shir caadi loo galo, waxaa halis ah in midda buufiska ah hawada la isku sumeeyo oo jirkaaga ku maqnaanaysa muddo. Shaki baa jira, aamin ma jiro, waa la kala dhaqaaqay. Mar walba nin walba marka meeshuu, ma arkaysa, ku badbaadi karo oo uu garanaya. Marka sirta ka dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu casuumaad deg dega uu fidiyo golaha wadatashiga qaran, isagoon shalay macnihii dastuurkaasi sida ay ku ballameen aanu samaynin, Puntland oo maqan uu iska boobay, Somaliland oo maqan uu iska boobay, haatanna, ma arkaysa, casuumaad uu soo fidiyo, sirteeda waad haysaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.
Isagaale.
Filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale.